Waxaan kuu quote garayn karaa buugag fara badan, cashiro fara badan, laakiin waxaan rabaa inaan kuugu sheego shalay maalinkaan bilaabayay 20 sano ka hor sidaa ahaa inaan kaaga bilaabo si aad u ogaato waxaanu maxay. Consistency haddaad maqasho, waa tool uu qofku u isticmaalo wax gudihiisa ku jira, ma ahan tool uu isticmaalo wax dibaddiisa ah. Micnaheedu waxa waaye, aad baad ugu mahadsan tahay daawashada messagekan aad daawatay bilowgiisa. Waxaan kaa codsanayaa inaad dhammaystirato. Haddii uu adiga ku caawiyana, aad gaarsiiso dadka kale siduu u caawiyo. Subscribe oo channelkeena si aan u noqono ummad baraarugsan una baraarujisa bulshadeeda. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan idin salaamaya meel kastoo adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan Baraarujiye. Waxaan rajaynayaa inaad messagekeenii hore fiirsatay oo aanu ka hadalnay maxay tahay waxa dadka la hara ama maxay tahay waxa adiga kula hara. Qofku inuu ogsoon yahay muhiim waay. Maanta mid ka mid ahan iniin wadaa aan ka wada hadlayno maxay tahay. Maxay tahay haddaad fahanto waxa ay yihiin, waxa ay yihiin haddaad fahanto, waxaa kuu sahlanaanaya inaad ogaato ama aad ku targasho saad wax uga qabsan lahayd. Dhabar adeeg muxuu yahay? Consistencyga waxa la yidhaahdo muxuu yahay? Maxaad adiga kase ka taqaanaa? Dad badani waxay kugu dhiirigelinayaan in aadan lahayn ama aad yeelato consistency. Markii aad isku daydo inaad yeelatood meel dhexa marayso ama maalmaha qaarkood aad samayso wixii aad samayn lahayd, meel dhexu gaaskii kaaga dhammaanaya. Laakiin dadka qaarkood kama dhammaanayo, wixii ay samaynayeen bay samaynayaan. Muxuu kuu yahay consistency adiga? Maxaase ka fahmi kartaa? There is laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa educational wise, oo inaad dictionary ka fiiriso ereygan micnihiisa iyo definitionkiisa muxuu yahay oo lagu qeexo, lagu sharaxo, waa mid waay. Midna waa midda uu adiga iyo aniga noo yahay waay. Kama hadlaayo midda dictionaryga aad ka heli karto, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo midda uu aniga iyo adiga noo yahay. Muxuu uu ku yahay ama maxay u fahansan tahay adiga consistency? Consistency haddii aad fahansan tahay ama dhabar adeeg aad fahansan tahay, waxaa suurtagal noqonaya marka aad wax bilowdo inaadan ka harin. Waxaa suurtagal noqonaya, sida Stephen Covey buuggiisa uu ku qoray, in aad qabto wax la yidhaahdo begin with an end mind. Laakiin ma bilaabi kartid haddaysan si fiican kaaga dhaadhacsaneen. Waxaan kuu quote garayn karaa buugag fara badan, cashiro fara badan, laakiin waxaan rabaa inaan kuugu sheego shalay maalinkaan bilaabayay 20 sano ka hor sidaa ahaa inaan kaaga bilaabo si aad u ogaato waxaanu maxay. Consistency haddaad maqasho, waa tool uu qofku u isticmaalo wax gudihiisa ku jira, ma ahan tool uu isticmaalo wax dibaddiisa ah. Micnaheedu waxa waaye, waxaad commitment samayn kartaa ama dhabar adeeg la imaan kartaa ama aad joogtayn kartaa wax aad adigu initiative ka leedahay, wax aad adigu ka aragto ama kaaga muuqda gudahaaga kaaga muuqdo. Waa waxa la yidhaahdo qofku inuu isyaqaano oo uu dhaho waxaan rabaa inaan dabagalo ama aan raacdeeyo ama aan joogteeyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan. Ma joogtayn kartid, ma raacdayn kartid, mana dabageli kartid wax cid kale kuu keentay. Maybe inaad maalmo xiisayso, laakiin suurtagal ma aha. Commitment ama waxaa la yidhahdo dhabar adeeg wuxuu qiimo leeyahay. Cashir kale oo aan ka hadalnay oo la yidhaahdo ma taqaanaa waxa Ilaahay kugu siiyey oo hibada ah? Marka aad ogaato waxa hibadu ay tahay, adiga waxa gudahaaga ku jira, voicekaaga iyo codkaaga, Ilaahay sida uu ku abuuray, waxa aad dabacsan tahay. Haddii marka aniga aanan is aqoonin, aan aniga isku aqaano Farxaan oo hooyaday janna firdowse Allaha geeye magacay aniga ii bixisay ay tahay, ama aan isku aqaano nin oo genderka Alla iga dhigay subxaana wa tacaala uu yahay, ama aan isku aqaano Soomaali oo Ilaahay meesha ugu dhaliyay ay tahay, ama aan isku aqaano qoyska aan ka dhashay oo aanan waxba anigu ku lahayn oo Alla ii dhaliyey, laakiin aanan aqoonin waxa iga guuxaya, maxaan commitment samayn karaa? Ma samayn karo. Waa inaad number one ogsoon tahay commitment waxay shaqaysaa ama ay tahay marka aad ogsoon tahay waxa adiga gudahaaga ka guuxaya. Waxaas gudahaaga ka guuxaya marka aad define garayso, number two, oo definition u samayso oo aad dhahdo this is waxa iga guuxaya. Waxa iga guuxaya waa waxaan iyo waxaan iyo waxaan. Waxa iga guuxaya inaan buug qoro. Waxa iga guuxaya dalkayga iyo dadkayga in aan wax u taro. Then waxaad define garaynaysaa waxtarku muxuu yahay. In badanoo dadka ka mid a waxtarka ma ahan wixii adiga maybe lagugu taray, ma ahan waxaad aragtay dad kaloo wax taraya, ma ahan waxtarku waxa aad adiga u taqaano. Waxtarku micnaheeda waxa weeye waa giftiga Alla ku siiyey oo aad define garaysa saad wax ugu tarle. Wiil yar oo Dan la yidhaahdo Kanadiyeysa yaa macalinkiisa oo ajnabi wuxuu ku yidhi, ma maqashay waxa la yidhaahdo commitments?
Ama ma maqashay waxa la yidhaahdo adduunkan qof baa wax ka bedelay? Mayuu yidhi. Is a 17 years old, wiil yar oo 17 years old jira. Wuxuu yidhi waa wax aad samaysay mar oo aad aaminsan tahay inaad adduunka wax uga bedeli karto. Dan wuxuu sameeyey in uu markuu gurigooda usii socdo, waa 17 years oo high school dhigta, inuu qashin ka qaado wadada, qashin kasta inuu wadada ka qaado. Maalin baa soo lugeynaya, waxaa u yimid saaxiibadiisoo baawur wata. Waxay dhaheen, "Niyo, what happened?" Dan wuxuu ahaa number one, maaragtay, soccer player in that school, nin caana oo iskuulka laga yaqaano, u dheelo oo koobab u soo qaada meelal kale. Wuxuu yidhi, waxaan go'aan ku gaaray, buu yidhi, wax aan samayn karo oo aan ummadduna iga dayan karto, ayna isbeddel ummaddeedu ku samayn karto inaan sameeyo. Dan wuxuu maanta sameeyaa oo Canada oo dhan ka sameeyaa inuu qashinka, ma aragtay, groups aruuriyo, uu dhiirigeliyo oo laga aruuriyo kumanaantan oo qashina. Muxuuse ka bilaaba Dan? Gudihiisa iyo one thing uu samayn karo oo isaga gudihiisa. In badanoo annaga naga mid ah waxaanaan definitionka ama aanaan u fahmin dhabar adeega, because waxaa rabtaa inaad ku dhabar adeegto cid kale waxa ay leedahay oo aad copy ka tahay. Waxaa la yidhaahdaa qof kale dreamkiisa ma ugu dream garayn kartid ama uma arki kartid hawadiisa saad u aragto. Qof kale ideadiisa uma gadi kartid sidoo isaga u gadi karo. The same things waxaa ah qof kale commitmentigiisa adiga commitment kuma noqonayso, dhabar adeeg kuma noqonayso. The last things is oo commitmentiga aan raba inaan kuu sheego ama dhabareega, markaad define garayso, marka aad dhuuxdo waxa qalbigaaga ku jira, marka aad ogaato nad magacaaga iyo qoyskaaga iyo qabiilkaaga iyo dalkaaga, in aad isweydiiso maxaa kaa guuxaya, haddana aad define garayso, in aad ogaato, waxay kuu samaynaysaa repetitions, repetition oh, oo wax aad ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso oo easy kuu noqda, laakiin dadka kale ku adag. Have you seen kabahaaga saad u xiranaysa, how easy it is? Do you see sometimes saad faatixada u akhriyaysa, how easy? Aadan ogeyn adoo dhameeyey khayr almaqduubi calayhim adoo maraya, aadan garanaynin meelihii aad u baahnayd inaad istaagto oo agreementiga baryada ama Ilaahay subxaana wa tacala maxaa dhacay? Because millions of times baad samaysay, waqtiyo aad u badan baad samaysay. Markii aad samayso waxa kaa guuxaya oo aad define garayso ood ku celceliso, waxay kuu noqonaysaa wax fudud oo aysan kugu adkeen. That's how you need to define commitment ama dhabar adeeg saad not waxa definitionkeeda uu yahay, bar waxa adiga ay kuu tahay. Waxaan rabaa inaan 2 minutes kan marka kuu sheego, haddaad dhagahaaga siiso cashirka dheerka badan oo aan sameeyey, in yaraad ka qaadan karto oo aad fahmi karto. Ha raadinin waxa aad u baahan tahay inaad fahamtay inay commitment tahay. Waxaad raadisaa maxaa kaa guuxayood rabtaa commitment inaad ku samayso, maxaa kaa guuxayood rabtaa inaad difference ka samayso. Number two, meel fariisoo, qalin iyo warqad qaadoo define maxay tahay waxa kaa guuxay. Hadday tahay waxa kaa guuxayo waxaad adigu leedahay oo aadan ka seexan karin, qalbigaaga hortaagan, waa waxaad adiga leedahay. Dan meel yar ka bilow, repeat, ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli. Ogow, Allah subxaana wa tacaala cibaadooyinka iyo wanaagga uuna farafarada badan waxa uu ugu jecel yahay wax aad samaysay oo yar oo aad joogtaysay buu ugu jecel yahay. And that's what dhabar adeeg ama commitment ay tahay ama consistencyga aan ka hadlayna ay tahay, inuu qofku fahmo, yes, I am, waxaan u samaynayaa because number one waa wax aniga iga guuxaya, waa waxaan arki karo definitionkeeda ayadoo aan dhammaanin, ayadoon dhammaanin baan arki karaa, waa wax aan rabo in aan ku celceliyo si aysan culays igu noqon haddii Alla yidhahdo.